Waktigii bismi illaah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwa ila billah alcaliy alcadiim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad. Walaalayaal, aad baan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalkii iyo munaasabada muhiimkeedii oo guddoomiyaha inaan u kacun baan ku soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan maanta dareenkayga u kacsan yahay. Maasha Allah, maasha Allah. Hal meeris baan waxaan ku sii dhowaanay guusha kama dambaysta ee guddoomiyaheenu ka hadlayay. Maasha Allah, maasha Allah. Marka kolkaan arko Rooda iyo gabdhaha ag fadhiya, markaan arko culimadanadii iyo Sheekh Baaruud, markaan arko iyo kuwii ka horreeyey, markaan arko dhalinyarada iyo jiilka cusub ee doonayn inaan ku wareejino istafeetada halganka, waxaa i cad in shaa Allahu tacaala inaan waddadii toobiyahay cagta saar. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigoo aad u jeclaa inaan wujuudan aad u arko madaxda sharaxan oon doonayo inaan u hambaliyeeyo inay yeesheen geesinimo ay halgankoodii hab siyaasada ku hogoomiyaan. Haddana wakti ma hayno, hadal looma baara. Hadda guddoomiyaha ood aad u dhereersanaysaan hadalkiisii oo ah munaasabada maanta, xidiga maanta, guddoomiyaheena ereygiisi oo isagiina sharaxan, marka isaga kusoo dhaweyneynaa. Kusoo dhaweey, guddoomiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaalida ha xorowdo, ha israacdo, ha midowdo. Soomaaliya oo idin khayr Allah siiyo, idinkuna guulaysta. Runtii waa siduu guddoomiyaheenii hore iyo mudane Cabdullaahi ba sheegeen. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay haddaa markaan dhex taagnaa dhallinyarada, aad baan u faraxsanaa. Wali anigu dhallinyaraan ahay laftaydu, oo weli ururka dhallinyarada. Marka beenta la shubay laleeyahay jooxo odayaal baa fadhiya maanta halkaa, maxaad ka arkayseen? Ninka ugu weyn iyo gabadha ugu weyn baa 25 ahayd. Marka biidnillaahi kariim waa kuwii dalka xorayn lahaa, xaqii soo dhicin lahaa. Kuwo kaloo badanoo ka maqan waa saasoo kale weye. Annagu nuur waxaan u nahay uun nuurkay soo raacnaan, iftiinka korun baan u wadnaa. Idinkaa dalka iskale insha Allahu tacaala. Kuwo kaloo badanna berri wasiiray noqon doonaan, agaasimayaal bay noqon doonaan. Dalka idinkaa iskale. Intaas waa farxad weeye. Intaa markaan ka gudbo, khudbad dheer baan diyaarsaday. Waqtigeena waxaad moodaa salaadu inay soo gelayso. Xaaladda warbixinta waa daahfurkii koowaad ee hadda arrinta doorashadan u samayna weeye. Hadalladii halka ka dhacayay, khudbaddaydu waxay salka ku haysaa si rasmi ah ku talagala inaan doorashadii maanta ololaheedii bilownay. Jooxaha haddaan nahay ololahan bilaabayno, say xubnihii dhallinyarada ha u sheegeen, annagu jaga uma gelayno doorashada, uma gelayno daarisna Turki ka dhisnay iyo Nairobi iyo muxuu ahaa iyo meelo kale. Waxaan u gelaynaa. Waxaan aad ugu farxay yarkii yidhi Kaarama ayaa ka socdaa. Kaaramadha astaan waxay u tahay dadkan dhiiggiisii, geesinimadiisii. Ilaa 70 maaqa 80 100 shacabka magaalada Jigjigaa ayaa inta la kaxiyay lagu aasay meeshaas. Marka waan ku faraxsanahay in Kaaramadha doorashada ay jooxa ka gelayso. Waa farxad weyn bay u tahay. Waa arrin taariikhi ah weeye. Waa meela lafihii geesiyadeenna yaallaan weeye. Intaa markaan ka gudbo xaaladda ururkeennu, marxalado badan baan soo marnay, halgan dheer baan soo galnay. Naftooryaal badan halka fadhiya iyo qaar aan joogin maanta halka nala qaybsanayn, laakiin aan ognahay inay meel ay joogaanba qalbigooda nala jiro, dhiiggooda u daadiyey iyo halgan adag oo aan ka bilaaban Jooxa, oo aan ka bilaaban WSLF, oo aan ka bilaaban jeeshkii, oo awowyadeen ayagoo waran wata keliya iyo faras ay dhulkooda ku sugeen inuu Soomaali yahay bay daba taagan tahay Jooxo. Wuuna sii socon doonaa ilaa ummaddan ay noqoto ummad la yaqaano jirta, bini aadamka adduunka la mid ah. Marka ururkeennu taa unbuu salka ku hayaa, raadkana ku hayaa. Isbeddel baan dhacay dalka ka dhacay, si nabadgelya xaqeenna inaan ku raadsanno ayaan go'aansannay. Isbeddel markuu dhacana qas iyo qulub badan baa la marayaa. Kala guurku wax dhib badan weeye. Haddaad guri ka guurto guri karta u guurso in muddo ah, kole qaadadu kaa luntay iyo kole muxuu ah cusbada gabdho meel dhigan garan waayaani, laxoosku wax dhib badan weeye. Marka laxooskii waan ka baxnay hadda, alxamdulilah. Laxooskuna wuxuu leeyahay hige badan, calool xanuun, waxyaabo badan. Alxamdulilah, maanta jooxa way toostay hadda. Waxaan Marka xaaladda ururkeennu aad bay u fiican tahay. Dhammaan dalka degmooyinkiisa xubnaheennu way ka sharaxan yihiin, inkastoo aan jeclayn dhammaan inaan wada helno ilaa 290 xubnood, laakiin jilaafo badan baa naloo dhigay. Dad dowladnimo, shacabkan dhaqaalihiisii loogu talagalay in beeraha loogu falo, lagu waraabiyo oonka maanta dadku u dhimanayaan, lacagtooda inta la urursaday in lagula dagaalamo in doorasho xor ay ka dhagacdhacdo waa laga shaqeeyey, laakiin dhib ma laha. Alxamdulilaah, waxaan ku guulaysanay. Waxaa la damcay in jooxa intaan doorashada la gaarin laga adkaado oo 100 ama 50 qof ay u soo baxdo xubnood, laakiin alxamdulilah dadaalka ay xubnaha jooxa sameeyeen iyo hay-adda doorashada oo runtii aan aad uga mahad sheeganayno oo ogolaatay in kuwii dalkeenna nala dhashay ay ku ciileen muxuu ahaa xildhibaanadooda inay si dimuqraadiya u tartamaan, inaad saba lagu buuxiyo muxuu aha warqadahoodii. Marka waan ku mahadinaynaa hay-adda NEBE ee doorashooyinka iyo gabadha xukunta oo Birtuqaan la yidhaahdo oo muxuu ahaa ogolaatay in Addis Ababa lagu buuxiyo arrimaha ayaga ah. Markaan saas leeyahay, hay-adda NEBE waa hay-ad dawli ah weeye. Waxyaabo badanoo raalli kahayna way dhici kartaa inay ka dhacdo, laakiin xagga doorashooyinka tallaabaday qaadeen qaybtaas ayadaa waan ku mahadinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waasaan idiin sheegay xaaladda urka intaas kaga gudbayaa. Annagu waa sida sheegay, dhaqaale ma haysanno, laakiin wax ka weyn baan haysanaa. Aaminaadaan aaminsannahay Ilaahayna uuntay iyo iimaankeenna iyo aaminaad shacabkeennaan aaminsannahay. Shacabkeenna waan aaminsannahay. Shacabkeenna dhaqaale inaan laaluushna noogama baahno. Shacabkeenna laaluush miyuu nooga baahan yahay? Maya, noogama baahno. Shacabkeenna wuxuu nooga baahan yahay xaqooda inaan ilaalino. Wayna ogyihin xaqooda inaan ilaalinayno, anu dhimanayno. Marka labadaasaan haysanaa. Ilaahay ma ogiye, Ilaahay qofku la jiro, Ilaahayna qofku wuxuu kula jiraya markuu iimaan leeyahay, dulmigana uu iska ilaaliyo, xaqana uu raaco. Shacabkuna waxay nagu falayaan ma aha inaan dhaqaalo siinayno, ma inaan wax samaynayno. Ayagaan nahay, ayagaas kale ururkan waa ururkoodii wey, uma baahna in loo fasiro. Waxyaabaha aadka farxadda u badanaa waxaa weeye, waxaa la damcay ururka in laga dhigo urur qabiil. Waxaan idiin sheegayaa ururkan dadka ay leeyihiin qabiilkooda wey. Waxaa nooga fiicnaa walaalaheenni kale aan lalahaa waa qabiila ka carara meelay tagaanba, laga bilaabo ilaa Doolow ilaa Dawanle. Yani waxaad arkaysaa marka ururka inuusan ahayn urur reereed, uu yahay urur umadeed weeye, waa urur Soomaaliyeed weeye. Ururkan maanta shalay Maxamed Cumar baa guddoomiye u ahaa, daraad Sheekh Ibraahim Allah u naxariisto ah, maanta Cabdiraxmaan baa u ah. Yay yihiin? Waa Soomaali weeye. Marka qofka nagula tartamaya urur nin kale guddoomiye u yahay, qoomiyad kale, miyuu nagaga adkaan karaa dalkeenna? Waa dadnimo xumo weeye. Taa iyadoo intaasa kaga baxayaa. Marka xaaladda ururkeena insha Allah way fiican tahay, waana guulaysanaynaa. Waasaan idiin sheegay oo labadaasaan haysanaa, wax kaloo u baahnayna ma laha. Gaajo iyo lugayn iyo oonba waan u gelaynaa, waana ku guulaysanaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaa weeye dalkeenna waad la socotaan, hadda cudurkii uu soo noqonayaa baan leeyahay. Dadka in lagu baraarujiyo cudurka, in laiska ilaaliyo. Cudurkii uu soo noqonayaa, Ilaahay naga badbaadiyo. Ilaa hadda awood annagu aan leenahay kagama badbaadi, Ilaahay naga badbaadinayay. Ducadaan u badinayna inuu naga qabto cudurka. Cudur dowladihii waaweynaa ee awoodda sheeganaya baa kari waaye. Marka caafimaadka dalka maskaxda lagu baraarujiyo, meela tagtaanba xildhibaanada calaamadaha la wato, ha la wato bahashaas, dadka ha loo sheego in gacmaha laiska dhaqo. Taa waa midda koowaad weeye, yaan la fudaysan. Midda labaad, abaaro xun baa dalkeenna ka jira. Dadkeenna oon bay u dhimanayaan maanta. Aad baan uga xanuunsanayaa biyahay hor yaalla runtii in kaamarada qabanayso, waayo meel walba waxaa ka imaanaya maaragtay dhibaatada dadkeena haysata, oonka iyo gaajada. Waad ogeed, dayrtiina way xumaatay, gugiina wuu ku daray. Marka Ilaahayna aanu barin gugan gu barwaaqo noqdo, gu noqdo muxuu ahaa shacabkeena Ilaahay roob siiyo. Roobka Ilaahay baa deeqi kara, bini aadam wuxuu siiye ma deeqi karo. Laakiin waxaa nasiib darro ah dadkii mas-uulka ka ahaa inay dayaceen dadkeenna, oo maanta meesha tagtaba lagu sheegay tuulo heblo dadkaasa ku dhimanaya leeyahay. Waxaa naloo sheegaya meela carruur ay ku dhinteen oon daraaddii. Marka waa ayaan darro weeye, taasna Ilaahay baan uga baryaynaa. Xagga kaleeto waa ka hadda la sheegayo Jijiga maanta gabar baa ku dhimatay leeyahay, waa nasiib darro weeye. Jijiga keliya maaha, waxaa la ii sheegayay in muxuu ahaa Baari agteedana dad Soomaaliya isku laayeen oo dhiig ka daatay. Waxaa la ii sheegayay maanta saacadana fadhino inuu dagaal ka soo Shilaabo oo dad walaalaha Soomaaliyeed ah xabadda isugu dhiibay laynayaan. Meel dowladda ka jirto shacab isma layn karo, dowlad meelay ka jirto shacab isma layn karo. Marka waa waxyaabaha masiibooyinkana haysta wey, dadkeenu inay qabiil isu laayaan oo laisugu diro. Marka taasna waxyaabahan haysta wey, insha Allah waan ka gudbaynaa. Intaa markaan ka gudbo, xaaladda guud ee Itoobiya waad aragtaan, dhinac Alxamdulilah, maanta dalkeena meesha ugu nabad badan weeye. Dadka Soomaaliyeed maanta Soomaali bay wada yihiin. Wixii la rabaa loo sheegay dadka Soomaaliyeed qabiilkii Ilaahay waa ka xoreeyey. Haddaad tagto, muxuu ahaa, ilaa 100 maayo ku taalla xadka Kenya, ilaa haddaad tagto, muxuu ahaa, Dawanle iyo Cayshaca haddaad tagto, qofka Soomaaliga ah